الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan noo channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Caafimaadka waa ahama shay oo insaanka uu haysto. Ilaahay subxaana watacaala intaan caafimaad haysanin caafimaad taam ah ha siiyo. Inta murugaysan murugada Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Inta maanta ubad la-aan la murugaysan, Allah subxaana watacaala ubad kheyr qabo ha ku arsaaqo. Intaan guur haysanin, Allah subxaana watacaala guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta wax badanaa ka qaadan doonaa, wax badanaa ka fahmi doonaa, wax badanay noo tari doontaa insha Allahu tacaala. Wiilkan wuxuu ku bilaabayaa: magacayga waa Heblow, waxaan ku noolahay dalkaas iyo dalkaas. Wuxuu yidhi waxaan haystay oo keliya hooyada iyo aabahayga. Waxbarasho meel kama gaarin, liano waalidkayga waxba maysan haysanin oo ay waxbarasho igu geeyaan. Teeda kale da waaweynna way igu dhaleen. Falxamdulilah, wuxuu yidhi waxaan soo gaaray da-dii guurka, laakiin maanan guursanin. Ma rabin in gabar islaameed aan gurigeena keesto, misne aan ubad aan ka dhadhalo, kadibna aan waxba u awoodin. Ma rabin, uu dhahay, nolosha aniga aan ku noolahay gabar islaameed in aan soo geliyo. Ma rabin nolosha aan ku noolahay inaan gabar islaameed aan ku bahdilo. Aniga waxaan la daalaadhacayaa waalidkaygo dad weyn noqday oo weynaantii igu dhalay, haddana weynaantii igu koriyey, weliba nolol faqri a igu koriyey, ayagoona waxba awoodin. Fa wuxuu yiri waxaan mar walbo mar walbo niyadda ku hayay in waalidkayga aan wax u qaban doono, hooyaday aabahay aan wax u qaban doono. Hooyaday aabahay ma kala weyn uu leeyahay. Aabahay waa da-da toddobaataneeyada, hooyadeydana waa da-da lixdameeyada. Runtii waa da aada u weyn, way weyn yihiin, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka wuxuu yiri anigoo dadkaas xanaaneyntooda la daalaa dhacayo, maanan rabin inaan guursado, weliba wax la-aan aan ku guursado. Waxaan go-aansaday inaan waalidkayga xanaanaysto, waalidkayga aan dusha ku qaato, waalidkayga aan la joogo, waalidkayga aan u qidmeeyo. Maasha Allah, camilti kheer, wax wanaagsan baad samaysay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ducada waalidka wax walba ka wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaalana kadibna wax wanaagsanuu kugu irsaaqaya. Marka wuxuu yiri aabahayga runtii soo dhacay. Aabahayga walow uu sokor qabay, marka horeba macaanka uu qabay, wuu soo dhaco dhahay aaba wuu xanuunsaday. Waxaa la yiri wuxuu u baahan yahay operation deg deg ah. Meesha aan ku noolahayna dabcan waa magaalo iska yar, tuulo camal iska ah. Meesha loo baahan yahay inuu operationka lagu sameeyana waa meel naga fog oo markay uu yar tahay 12 saacadood loo soconayo. Wax diyaaradna maba awoodnibo, ama saacadooyin badan loo soconayo, diyaaradna maba awoodnibo. Wuxuu yiri almuhim wax aan hayo Ilaahay abuurta ma jirto. Doctoorkii waan la xiriiray, nambarkiisaa qaatay, wuxuuna ii sheegay in operationka loogu sameynayo lacag $2,500 ilaa iyo 3,000 ku dhowaad. Wuxuu yiri xaggeen ka keenayaa maanta? Haddii lay dhaho $500 isku dhegan keen, wallaahi inaana awoodin, wallaahi inaana haysanin. Oo guriga aan degannahay xataa manihin guri ayaga leh, oo guri oo qaraabada oo aan degannahay ayuu yahay. Dabcan qaraabadeeda iyo reer adeerkay iyo reer abtigaygana wax ay isdhaamaan Ilaahay abuurtay ma jirto. Hal abtigayga roon, halka abtigayna hal gaari yaroo iska leeyahay, wuuna iska xamaashta, alxamdulilah. Laakiin familkiisa ama qoyskiisa waa qoys aada u balaaran, caruur badanoo haystaa dabcan, laakiin hanti oo markaas ku filan oo caruurtiisa iyo wax walba uu ku maareyn karana ma haysto. Halkaas gaari yar oo ku shaqaysto iyo shaqadiisa caadigahayd intaas ayuu haystaa. Runtii ma jirto meel aan madaxa ku garaacin, meel walba deen ayaan weydiiyey. Runtii waan heli waaye meelaan aan qof aan deen weydiinin ma jirto, maadaama qof shaqeeyo, shaqo fiican haysta aan ahayn, oo shaqadeeda islamarkii dabka lagu shidaayo, haddana cid deen isiinaysaa ma jirto. Qof walba way ku adag tahay inuu deen isiiyo, qof walba way ku adag tahay inuu wax ideemiyo. Sidaas darteeda runtii waxaan noqday in aan huri waayo abtigayga. Abtigayga iyo aabahaygana way isku dhacsanaayeen, aaday iskugu dhacsanaayeen. Maadaama ani waayeelada aan la daalaa dhacayo, runtii tabar uma haynin abtigayga aan ku aado. Xumaanna igama aysan ahayn, laakiin tabar umaba haynin. Waalidkayga waa dad waaweyn, ayaga ayaan xanaaneeyaa, ayaga ayaan wax walba u sameeya, ayaga ayaan, Allah mustacaan, usoo shaqeeya. Sidaas darteeda maba awoodinba inaan meel kale aado, laakiin hadda waa ku qasbanahay.
In aan lacagtaas raadiyo oo aabahayga operationka loogu sameynayo, weliba operation deg deg ah. Aabahayga dhulkuu yaalaa runtii, yani xaaladiisu way adag tahay. Operationkaas haddii lagu sameynina waan ku weynayaa. Aabahay da ha ii ahaado, laakiin ma ahayn qof dhulka dhacsan oo waayeelnimada ka daba imaaday. Aabahay waa qof xoogaa, maasha Allah, is haystay runtii. Markaan huri waayay abtigeyga waan aaday. Markaan aaday, markaa u tagay abtigeyga, wuu isalaamay. "Maxaa igu imaan weyday? Ani aabahaaga haddaa iskhilaafnay, ani aabahaaga haddaa dhibkaas na dhexmaray, adi wiilaad tahay, waa inaa isoo salaantaa." Wuxuu yiri, "Abti, sidaas ma ahan, waan iska mashquulsanaa. Waa dareemi kartaa, la waayeelaa dhexda ugu jiraa, la waayeelaa wiil u ahay, la waayeelaa wax walba aa u ahay, aa u qidmeeya. Marka sidaas darteeda waa awoodi waaye in aan kuu imaado mise aan mar walba aan agtaada joog. Marka sidaas darteeda ii cudurdaara." Wuxuu yiri, "Abtiyow, maanta waxbaan kaa soo doontay. Abtiyow, maanta danaa kaa leeyahay. Marka waxaa rabaa inaad dantaas ay ii fulisid." Wuxuu yiri, "Abshiri wiilkaygiio, soo dhawow, maxaa kuu qabtaa, maxaa ku siiyaa?" Markaasuu wuxuu yiri, "Abti, aabahayga dabcan wuu xanuunsan yahay, waa maqashay?" "Haa," waa maqlay, ilaahay ha caafiyo. Marka sidaas darteeda waxaa u baahanahay lacag oo $3,000 taqriiban ah oo deen ah. Beenna kuuma sheegaya abtiyo, beriyaa ku siinaa ama beri dambaa ku siinaa kuma dhihi karo. Marka sidaas darteeda ha igu lahow oo laakiin maalin waan ku siin doonaa, laakiin kuma dhihi kari ama bil kadibaa ku siina ama maalmo kadibaa ku siina ama maalin fulaana ku siina ama waqtigaasa kuu soo celina, kuma dhihi karo. Marka sidaas darteeda waxaa u baahanaya inaa lacagtaas u ideemisid, aabahayga operationka ama qaliinka aan kugu soo sameey. Insha Allahu tacaala waqti al waqtigan shaqa galana lacagtaada waa iga rabtaayo, waan kuu keenaa. Wuxuu yiri, "Diyaar waa, insha Allah waa ku siinaya, aabahaagana kusoo sameysa operationkaas ama qaliinkaas, waqtigaas soo heshidna ii keen." Aadan u farxo dhahay, maasha Allah, abtigeyga marka lacagtii waa ku siina oo dhahay, farxadeyda lama soo koobi karin, maasha Allah, inaa aabaheyga ama operation ku siinayo ama meeshii la aaday. Marka abtigeyga wuxuu yiri gaariyuu qabay, "Abtiyo, wax kale maku weydiisan karaa?" "Haa," wuxuu yiri, "Iweydii, waxaa rabtid iweydii." "Abtiyo, gaarigan isi, waxaan rabaa hooyaday iyo aabahay inaan ku wado, marka meesha aan ku geeyo. Marka sidaas darteeda gaarigan inaa iisiisadaa raba, aa shidaal ku shubto." Wuxuu yiri, "Maasha Allah, diyaar waay, waa ku siinaa, qaado," dhahay, "gaarigiina qaado." Anigoo faraxsan uu dhahay gaarigiyaa soo qaatay, gurigeenaa keestay, hooyada iyo aabahayga diyaariyay, safara u diyaariyay, waxaa ixtiyaajka u baahan nahay. Dabcan gaarigii ku ridnay, way waa baxnay. Markaa baxnay, maadaama dad waayeel ay yihiin oo dictoorkiina aan balansaday, dictoorkii meesha uu dadku ku baarayo wuxuu yiri meel oo dabaq waaye. Wuxuu yiri waan degay, hooyadaya saaray dabaqii, hooyadaya saaray, waan soo digtou dhahay. Haddana aabaheyaa soo qaado dhahay. Ma soo qaadin, yacni aabahay waa soo waday, haddana aabahaygaa soo saaray. Aabahaygii meesha markaan soo saaro dhahay aan fariisiyey, maadaama meesha feel lagu jiray oo dad badan sugayay meesha dictoorka. Wuxuu yiri markaas saas usoo noqday. Teeda kale lacagtii oo isoo siiyey, Allahu mustacaan, abtigaygana wuxuu aan geliyo dhahay kursiga agtiisa, kursiga lagu fariisto aan ku fariisto oo aan ku wado gaariga hoostiisaan geliyey. Marka wuxuu yiri markaan saas usoo degtay, nag gaarigii male. Wuxuu yiri waan isku waashtay, isku wareeray, inta laamigii intaa uu ordaa, intaa uu ordaa, laamigii aadaa meesha oo maxaa dhahdaasi dabaqii dictoorka degnaa agtiisa soo aada. Dadaa weydiiyey gaari inta saarnaay, saddex ninaa hadda imaaday ay dhaheen aa fuushay, dhinacanayna u baxeen, dhinacaan u baxeen. Taxiyaa joojisto dhahay, ii jooji, intee ku geyna? Ibad un diratadaada u soco, meeshay ahaataba i wadaan dhaha dhahay. Taxiyaa soo raacay. Tagsigii waxaan soo soconaba, wuxuu yiri soo soconaba gaarigii meel dheera ugu jeedaa uu dhahay, gaarigii meel dheera ugu jeeda. Wax makuu sheega uu dhahay, gaarigan mu jeedaa, idabageliyo dhahay, gaarigan idaba socodsiiye. Ee gaarigan meel u socdo maa naqana, idaba socodsiiye, waa ku baryaa. Wuxuu yiri gaarigan abtigeeya kasoo qaatay. Wuxuu yiri abtigaygoo lacag isoo deemiyey, haddana gaarigiya layga xaday ma dhihi karo, weji aan ku dhaho ma haaye, gaarigan iga dabagey. Wuxuu socdaba, wuxuu socdaba, wuxuu yiri markay ugu yar tahay hal saac iyo bar, 2 saac waa soo socon uu dhahay. Magaaladii dhan waa kasoo baxnay, magaalo kalaa soo galayna. Markaas wuxuu yiri annaga inteeno tagsigii, wuxuu yiri dhahay, intee u soconaa? Meesha aan galayno waa qad lama galaan, waa adag tahay, tuugaa ku badan meesha dhanna, tuugaa degan. Maxaa dhahdaa, meeshaas ma gelaay, waa ku baryaa, iwad, waa ku baryaa, lacag waxaa rabtidaa ku siinaa, igey meesha igeli. Wuxuu yiri okay, xoogaa soo socda, xoogaa markaa soo socda, intaan ka bacdi ma socon kari uu dhahay tagsigii, intaan ka bacdi ma socon kara, nafteeda baxar gelinaysaa uu dhahay, ee lacagteyda isiyaa, iga deg.
Wuxuu yidhi, ana lacag ma haya, lacagtii dhan meeshay ku xiran tahay. Seedan lacag u haynin hadda maanta dhan soo ima dhehaynin waxaa ratidaa ku siinaa. Wuxuu yidhi, ma haya ani, gaarigaas oo layga soo xaday ee lacagtii dhan ku jirtaa. Marka saas darteed gaarigaas inaa iga dabageysid dantaada ku jirto, danteeda ku jirto, adina lacagtaada ku siina, ana wixii oo waalidkayga aan qalin kugu sameyn lahaa aa ku jirtaa kasoo baxsanaa. Wuxuu yidhi, iga tag, lacagna kaama rabiye. Wuxuu yidhi tagsigii meeshuu igaga soo kala fireeyey. Wuxuu yidhi qoraxda dhacayso waa yaabaysaa. Wuxuu dhahay waan socdou dhahay, waan socday, waan cararay, waan cararay, waan cararay, gaarigii nag waan waayay, laakiin nafteedu way isiin la'dahay inaan ka quusto. Waxaa ceeb iyo ama kaag igu oho dhahay iyo wejigabaxnimo inaan abtigaygoo lacagtii isoo siiyey haddana gaariga layga soo xaday, halkii gaari uu qabay aa layga soo xaday inaan dhaho abadan nafteyda iyo damiirkayga intaba ima siinayo dhahay. Waan sii socdaa, qoraxda wirwir ka jiro, wuxuu yidhi kuleel ka jiro, oonka ihaay, meelaa biyo ka cabo malahan, meeshii dhanba hal hal gaariyaa soo maray, gaari dhan uma badnoo dhahay. Marka waxaa soo maray dhahay gaari weynaa meesha soo maray, gaarigiyaa u gacan haatiyey, wuu ii joojiyey. Markaas wuxuu yidhi gaarigiina diratada uma socdo, diratada waay meesha oo mashaakilka iyo tuugada joogaan, meeloo ka leexan rabaa. Markaasoo gaarigii wuxuu yidhi, intaa u socotaa? Dhinacaana u socdaa. Waan raaco dhahay gaarigii. Intaa u socotaa? Meeshaasaa rabaa dhinaca. Ani dhinacaan uma socdo dhahay, dhinacan lama galaan waayo dhahay, dhinaca maxaa ka doonaysaa? Wuxuu yidhi, dhinacaana u baahanahay. Wuxuu dhahay, igeli aan dhahay dhahay. Gaariga wuu iga diida, ani dhinacaan ma galayo dhahay, nafteeda kuma qaramaarayo, ad haddaa waalan tahay dhinaca aan galaysid aday kuu taalaa, lugtaada ku gal, laakiin ani dhinacaan ma galayo, gaarigaygana ani maku qamaarayo, dhinacan uma wadaayo. Marka Allahu mustacaan, wuxuu yidhi ninkii wuu idejiyey, wuu idejiyey, waxaan nafteeda ku qasbay inaan meesha gal. Wuxuu yidhi waxaan socdaba waxaan arkay meel oo guri camal ah, gurigii camal oo maxay rahdaa asi laga hadlaayo, gurigii laga hadlayo. Wuxuu yidhi gurigii gadaash meel daaqadaa ku taala, daaqadii iyo albaabkii isku soo aadan, dadna gudahay ku jiraan. Marka waxaan gurigii anoo isii socdo, wuxuu yidhi daaqadii waxaan ka arkay gaarigiioo gadaal yaalo, albaabkana ka feedan, gadaalna ka feedan, iyo gaari kaloo dhinac yaalo. Wuxuu yidhi alxamdulilah, waxaan dhaho dhahay alxamdulilah, gaarigii walle waa kana, saa ku qaadan lahaayeen waa qaadanaa maanta, ama naftaada meeshaan la dhiga ama gaarigaana qaadaysa, wax ka dhexeeya ma jirto. Wuxuu yidhi waalidkiina meeshay igu sugayaan meeshiina. Wuxuu yidhi intaan waxaan dhan iskaga daba wareegaya jaa 4 saacadood ay ku dhacday, 4 saacadood ay ku dhacday dhahay. Waalidiintiina meeshii oo shaybaarkiiaan kaga soo tagay. Qisada cajiib waa wallah. Marka wuxuu yidhi gaarigiiyaan tartiib u wareegsaday, waa galo dhahay, waan soo kacsaday, waa soo baxay deeg meeshiina. Wuxuu yidhi qori baangad adduuna taalo. Wuxuu yidhi maanta ha lagu dilo ama qiso oo saan camal eh oo aabahe Ilaahay subxaana watacaala Jannatul Firdows ha ka waraabiye, Allah mustacaan, adduun iyo aqraba ha ku xafide, aan soo xasuustay ayaantii fawriga. Wallaahi bizabt waa idinkaga soo sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Saan waay bizabt qisadaa waay. Marka Allahu mustacaan, wuxuu yidhi gaarigii, wuxuu yidhi albaabkii gadaal xataa animaa soo xiro dhahay. Nimankii way soo baxeen gaarigii intay soo kacsanooyiin. Ani wuxuu yidhi alxamdulilah wadan soo jaray, asaa layga soo dababaxu dhahay. Saddex ninay ahaayeen, Ilaahay amarkiisa hal qoriyay haysteen, halkii qori wuxuu yidhi maxay rahdaa waa laysoo shiisha. Wuxuu yidhi intaa u baxa, intaa u baxa. Duc waalid qof la jirta ma maxay rahdaa asi dhibaato la kulmaayo. Duc waalid, qof waalidkiisii garab, ducadoodii garab waa imaa dhibaato la kulmaayo. Allahu akbar. Wuxuu yiri qorigii le waxaa badihii, wuxuu yiri waxaa laygu soo daaday gaarigiyaa, midig u bixina, bidixa u bixina, midiga u bixina, bidixa u bixina. Wuxuu yiri waxaan wadada soo tumaba, wuxuu yiri waxaan ugu yaraan isa soo raacadaysanaynu dhahay 2 saacadood gaariga meesha ugu dambeysaan kusoo wado dhahay. Wew, waan soo baxay. Wuxuu yiri markaan soo baxay ciyaadada ama meesha shaybaarka, meeshii gaariga laga xadaayay, ilan way yaqaaniin meesha inaan dhiga nafteyda waa amini weysoo dhahay. Luuqa kale aan soo geliyo dhahay gaariga. Subxaan Allah, gaarigii markaan luuqa kale soo geliyey, ilan gadaasheena way isxirtay, waa xiray. Meeshii aan fiiriyey oo lacagta ku jirtay, lacag waan ka waayay. Lacag waxba ma ahee, koley abtigaaga hadda iyo hadda dhow makaa rabee, Horta gaariga Ilaahay ma soo badbaadiyey? Alxamdulilah. Wuxuu yidhi anoo wejigii soo daduubanahay waxaan kusoo galay oo dhahay shaybaarkii bas maasha Allah, dictoorka Ilaahay kheyr ha siiyo dhahay, wuu baaray runtii. Markuu i waayay ayagii way naxsan yihiin. Markuu i baaray dictoorkii u galay, waalidkayga hay ka waran? Wuxuu yidhi biyuu siiyey, cabitaan uu usoo gaday, shaaha loo keenay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida wiilkooda camal oo la dhaqmay dictoorkii. Marka wuxuu yidhi dictoorka, wuxuu dhahay dictoorka, waalidkeyga ka waran, operation u rabaa, sidee lagu sameyn karaa? Marka wuxuu yidhi been makuu sheegaya dictoorow, dhibkaas iyo dhibkaasna waa igu dhacay, lacagtiina wax aan ka haayo Ilaahay abuurtay ma jirto, lacagtii aan soo deensadan saasay ku baxday, ee maxaa tale eh? Marka dictoorka wuxuu yidhi wax dhib ma jiro, insha Allah kheyr waa loo sameynaa aabahaaga operationkii. Marka waa soo deguu dhahay, gaarigiina meel waxaan soo dhigay dictoor, waxaan dhahay aniga waa noqonayaa kow dheh, gaarigan inaan geeyo danta igu jirto. Marka wuxuu yiri laazim aabahaygana inaan meel dejiyo oo aan maxaa dhahda operationka lagu sameeyo. Waayahow dhahay, gaarigii waxaan ku qasbanaadou dhahay inaan abtigayga aan usoo celiyo. Marka wuxuu yidhi ani gadaal ma fiirinin soo mahan, gadaalaa furay, gadaal markaa furay waxaa ku jiro wax jawaan camal ahoo tolan aa ku jiro. Jawaankii markaan furay wuxuu yiri subxaan Allah, oo dun caadi camal ku tolan ilaa meeshay soo gashteen waxaa ku jiro, subxaan Allah, subxaan Allah, markay ugu yartahay lacag $20,000 oo dhan. Waxaa ku jirto afar qori ay meesha gashteen, waxyaabo oo intaasoo lacag u goynayso. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aabahayga operationka ku sameeyo dhahay, abtigayga soo aaday, lacagtiisiyaa uu celiyey, lacag kalaa ugu daray. Abtigayga wuu iga diiday, wuxuu yiri aday mashruuc ku sameyso, aday ganacsi ku gal lacagtaana. Abti wuxuu yiri haddii aan gaarigaaga la xadi lahayn maanta intaanoo lacag ma heli lahayn, ee lacagtaan qaado. Abtigii wuu iga diido dhahay, adaa xaq u leh, adigaa maanta waalidkaaga maasha Allah ducadiisa intaan kuu miro dhalisay, marka sidaas darteeda adi waxaa rabtid ku samaysay. Wuxuu yiri qoryaashii waa gatay, intaasoo lacagay ii gooyeen, ilaa lacagtii runtii anigaaba waxaa noqdo dhahay maasha Allah habeen iyo maalin, yani yoom iyo leyl wuxuu ku noqday maasha Allah qof lacag haysto. Lacagaa laga xaday, gaariyaa laga dhacay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala faraj oo uusan filaynin oo ka siiyey. Inkastoo lacag islaameed ay ahayday, haddana asi ayaga naftigooda lacagay dhaceen. Marka Ilaahay subxaana watacaala wiilkan intaan uu ka siiyey, aslan meesha waa uu celinaya hadduu dhaho naftiisa oo ku qamaara. Marka waalidkiisa u sheegay dhibka qabsaday, intaasaa la maqnaayo dhahay, dhibkaasaa igu dhacay. Waalidkii waxay dhaheen ducadeena ku garab taagan, waxba arki maysid. Wiilkii sidii oo noloshiisa ku bedelantay oo noloshiisa wax kaga bedelay, falxamdulilah. Marka qisadaasaa jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisada meesha kusoo gabagabaysay oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinka codsan inaad subscribe saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigeennana commentiga aa noogu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelinay noo tahay inaa like noo saartaan, waa idin tuugaynaa, like noo saara insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaana idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.